Subxaana wa tacaala. Halkan aniga oo ah Xildhibaan Nuur Cismaan Guuleed, waxaan ka caddaynayaa caawa, anugu waxaan ahaa isbahaysigan ka tirsanaa, waxaan ahaa musharaxa guddoomiyaha labaad, guddoomiyaha labaad baan musharax u ahaa. Taa anagoo eegaya amba raacaya raaddi xaqan lahaynoo beesha aan ka soo jeedi lahayd kursiga darteed baa keenaysay inaan arrinkaa anigu musharaxnimadeeda aan diyaar u ahay amba diyaar u ahaa muddo. Iminka iyo haatanna horta waa mide, siyaasaddu sida aad doonayso uun ma noqoto. Duruufaa yimiday aan lahaana annagu, duruufaa yimiday siyaasadeed, waxyaabo kale oo iyada qudhideeda ayaa iman kara, tiibaa keentay. Iyo intaa haddaan raaciyo reerkii reabtigay ahaa ee Samaroon oo dee aniga i dhalay ayaan kolkan wadahadar dheer gallay muddo een ka tashanay arrinkan, wax isweydiinay, waxaan isla garannay inaan anigu amba aan oggolaaday inaan anigu ka tanaasulo arrinkaas oo aan uga tanaasulo haa Cali Xaamud Jibriil aan uga tanaasulo, taasoo aniga iyo reerka aan ka soo jeedana iyaguna dee ay ii qireen inaan kursiga leenahay, inaan ay nagu taageerayaan marka u bannaanaado iyo markii kale loo baahdaba arrinkaas. Sidaa darteed anigu waan tanaasulay, waxaanan u tanaasulay Xaamud Jibriil ayaan u tanaasulay aniga oo ah isbahaysiga ka tirsan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.